Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqodiyo daawasho wacan saaxiibayaal, waa mar kale iyo wararka Qiima TV. Wararkani caadiga ah ayaa halkan kasii socon doona. Ku xirnaada isha wararka Qiima TV oo hamoogaanina xogaha aanu halkan kusoo gudbino. Mahadsanediin. Qodobadanu soo qaadan doona waxaa ka mid ah hogaankii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Salaad oo xilka laga tuurayo. Miyay isqabteen Mahad iyo Xasan Sheekh mise ujeeddo siyaasadeed ayaa loo bedelayaa? Ma dhaba in Mahad Maxamed Salaad uu u sharxan yahay kursiga hoggaanka Galmudug oo halkaasi loo wado? Xogay macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay in ay shir isugu keenayso Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. War ka soo yaray dowladda Jabuuti ayaanu soo qaadan doonaa iyo shirkaasi waxa uu ku saabsan yahay, iyadoo la ogyahay damcii halista badnaa ee Itoobiya ee ah inay heshay biyaha Soomaaliyeed qayb ka mid ah oo aysanba iyadu lahayn. Waxaan kaloo isla qaybtan kusoo qaadan doonaa dastuurka la rogaya haatan oo Ismaaciil Cumar Geelle uu door weyn uu ku leeyahay. Arrinkani xog ayaan idinkaga haynaa bedelaadda dastuurka oo aynu soo ogaanay in Ismaaciil Cumar Geelle doorka ugu weyn uu ku leeyahay. Qodobadaas iyo falanqeyn guud oo ku saabsan xaaladda waddanka iyo madaxdii hore ee dalka oo la filayo in ay qaadaan tallaabo ficil ah markii Xasan Sheekh iyo xubnaha baarlamaanka ee lalaluushay ay isku dayaan boobka dastuurka Soomaaliya oo maalinta berito Sabti ah go'aankaasi laga filanayo mudanayaasha baarlamaanka. Qodobadaas ayaad ka baga doontaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro la garay, halkani waa Qiima TV oo si joogta idinkula socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Soo dhowaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno tafaasiisha amuurta oo dhammaystiran. Marka hore waxaanu ku hormaraynaa isbeddel ayaa lagu sameyn doonaa hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo muddo 2 sano oo bil la hayay hoggaanka hay-addan ayaa haatan baney doona hay-adda. Mahad ayaa soo saari doona waraaq istiqaalo oo shaqo ka tegisa ama uu isku casilayo. Habeenkii xalay ahayd oo Jimco ahayd ayuu Mahad Maxamed Salaad wuxuu macsalaameeyey bulshada magaalada Muqdisho, isaga oo muuqaalo laga soo duubay xilli uu tegayey goobaha ay dadku ku cabeeyeen habeenkii iyo qaar ka mid ah subermarketyada, weliba goobo markaasi amnigooda aad looga shaqeeyey. Muuqaaladaasi ayaana lagu sii baahiyey warbaahinta gudaha iyo sidoo kale baraha bulshada iyo warbaahinta dowladda. Qiima TV ayaa helay xog ku saabsan booqashadii Mahad Maxamed Salaad ee qeybaha bulshada uu xalay ku sameynayey inay la xiriirtay macsalaameyn uu macsalaameynayo hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Su-aasha taagan ayaa ah, maxay tahay sababta Mahad Maxamed Salaad uu u baneynayo booskan? Miyay isqabteen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ama isla kooxda Dambul Jadiid ayaa ciyaaraysa shax kaloo siyaasadeed oo cusub? Laba xog oo kala gedisan ayaanu idin haynaa. Xogta koowaad waxay leedahay Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud isma khilaafsana ee Mahad ayaa loo wadaa maamulka Galmudug oo kursiga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayuu Mahad ku aanshaqay. Xog kaloo taa ka duwanna waxay leedahay Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku afgartay inuu Mahad hay-addan baneeyo oo madaxweynuhu rag badan oo isagu intii uu ololaha ku soo jiray 2022 wixii ka siireeyey ka hor doorashadii dalka ka dhacday ayaa feel ugu jira, waxa uuna ku qasban yahay inuu marba mid qanciyo. Sidaa darteed siyaasiyiin culus ayaa kursigan loo wadaa. Xogta qaar ayaa tilmaamaysa in Saadaq John ninka la yidhaahdo loo wado hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Si waliba ha ahaatee, ee ila lagu kalsoonaan karo villada ku dhow ayaa Qiima TV u xaqiijiyey maanta oo Jimco ah in Mahad Maxamed Salaad uu baneynayo hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waayahay, iyadoo ay xaaladdu sidaa tahay ayaa dhinaca kale isbeddelka meelaha lagu sameyn doono aysan intaa oo qura ku koobneen. Sidaasi oo kale waxaa la bedeli doonaa, sidaanu xogta ku helnay, taliyihii ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin. Bedelaadda taliyaha ciidamada xoogga dalka, taasi xogtaanu helnay waxay tilmaamaysaa in uu taliyahaasi si weyn ugu fashilmay shaqadii loo igmaday, islamarkaana khibradba uusan u lahayn howlaha ciidanka. Dhaleeceyn xooggan ayuu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh oo siyaasiyiin isaga saaxiibadii ah ayaa xitaa ku qabsaday shaqsi ganacsade ah.
Inuu hoggaanka ciidanka ku aaminay, khibradna buuxdana uusan u lahayn, sida lagu eedeeyey taliyaha ciidamada xoogga Ibraahim Sheekh Muxudiin. Arrinta ku saabsan hoggaanka ciidanka xoogga waxaa faraha ka baxay deegaano badan oo 10 kor u dhaafaya oo taliyaha Ibraahim Sheekh Muxudiin horaantii sanadkii 2023-kii markii xilkan loo magacaabayey oo Odwaana booska laga qaadayey gacanta dowladda iyo sidoo kale maamulada dalka ka dhisan ku jiray sida Galmudug iyo Hirshabelle, balse haatan isagoo xilka haya Ibraahim Sheekh Muxudiin ay faraha ka baxeen deegaanadaas oo haatan ay haabanayaan. Sidaa darteed isbeddel deg deg ayaa lagu sameynayaa hoggaanka ciidanka xoogga. Waxaa la keeni doonaa booska, sidaanu xogta ku helnay, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Waxaa loo dhammaystirayaa dhowaan darajada jenaraal, iyada oona kadib loo magacaabayo inuu yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ila diblomaasiyadeed oo dhinaca dowladda Soomaaliya ayaanu macluumaadkan ka soo xiganay iyo saraakiil ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Qiima TV arrinkaa u xaqiijiyey. Waayahay, bal dhinaca kale waxaynu isdul taagaynaa Jabuuti. Waxay tidhi shir ayaan isugu keeni doonaa madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Shirkan waxa uu ka dhici doonaa caasimadda dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa martigelinaya oo labada dhinac u kala garqaadaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti, ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Yuusuf, ayaa u sheegay saxaafadda dalkaas in uu ka dhacayo dhowaan dalka Jabuuti shiray isku arki doonaan madaxda ugu sareysa Soomaaliya iyo Itoobiya, diiraddana lagu saarayo soo afjaridda xiisaddii diblomaasiyadeed ee xumaatay labada dhinac, isla markaana Itoobiya iyo Soomaaliya lagu heshiisiinayo. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in Jabuuti marnaba aysan waxba ka ogeen heshiiskii MOU-ga ee ka dhacay 1-dii Janaayo ee sanadkan magaalada Addis Ababa ee u dhexeeyey Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wuxuu yidhi Jabuuti waxay ictiraafsan tahay madaxbanaanida Soomaaliya, marnabana ma aqbalayso in lagu xadgudbo madaxbanaanida Soomaaliya. Wuxuu xusay kol hore inuu shirka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, oo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh ay isku arkeen. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay shirkan ka dhacay Nairobi, Kenya, Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waa ay qariyeen, oo madaxweyne Xasan Sheekh sida la xasuusto marar badan ayuu odhanayey lama kulmayo Abiy Axmed iyo kulankiisa waan diiday, halka Jabuuti imanka ay leedahay kulankii koowaad wuxuu ka dhacay Nairobi, Kenya, kulankii labaadna wuxuu ka dhacayaa Jabuuti. Si walba ha ahaatee, Jabuuti ayaa hogaaminaysa urur goboleedka IGAD oo Soomaaliya iyo Itoobiyaba xubin ay ka wada yihiin. Dhinaca kale, Qiima TV wuxuu helay xog ku saabsan bedelidda dastuurka iyo qodobadan lagu qoray ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee fikraddiisa ku salaysan in Ismaaciil Cumar Geelle uu door weyn uu ku leeyahay. Geelle waxa uu doonayaa in hoggaanka Soomaaliya uu ku soo fadhiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama saaxiibo soo wada jabay ay yihiin, gacanna uu ku siiyey hoggaanka dalka inuu qabto 2022-kii bishii May ee doorashadii Soomaaliya ka dhacday. Haddaba dastuurkan haatan la leeyahay waa la bedelay ayaanu xogtaanu helna tilmaamaysaa in markii horeba lagu soo jaangooyey dalka Jabuuti, isla markaana loo soo minguuriyey sida iyada oo laga dhigayo mid sharci ah oo Soomaaliya lagu hagayo. Soomaaliya waxay burbursaneed in ka badan 30 sano. Haddii dastuur shakhsiyaad qortay waddankan lagu maamuli karo, madaxdii waddanka soo martay kuma aysan dhicin arrintan. Khatar weyn inuu dalka ku sugan yahay ayay sheegayaan madaxdii hore ee dalka iyo qaybo kaloo bulshada ka mid ah iyo maamulka Puntland. Warkii aad kala socoteen Qiima TV xilligan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Ramadaan mubaarak. Ku xanaada Qiima TV oo shaqadiisii dib u bilaabay. Nabadgelyo.